Ku imaaday waa xarunta golaha shacabka. Marka asxaabay, waa ii kalkacday, Villa Hargeysaan joogaa. Kalkicitaanka adduunka waa, ma fahantay? Runtii Villa Hargeysa markaa tagay aad iyo aadaan ii soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii qaaliga ah oo, maxaa la dhahaa, ii suurtageliyey inaan meeshaan imaado. Runtii dadka qaar aa commenti waxay soo qorayaan: "Xasan Toobo, beryahan waa kuwa kala kacday, waaweynkaa noqotay, Villa Hargeysa tagoo style-ka xataa waa iska soo saxaysaa." Ujeediin, waa soo saxay style-ka, qaabkii ugu dambeeya waa soo saxay. Marka meeshaan Yurub ma ahan, Canada ma ahan. Odayaal, sidaa ujeedaan waxaan joogaa Villa Hargeysa. Villa Hargeysa waxay ka qurux badan tahay wadamada adduunka ee horumaray, dhismayaasha dhaadheer.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, Villa Hargeysa waxay ka qurux badan tahay dhismayaasha waa baarlamaanka Soomaaliya, waa xarunta baarlamaanka waay. Marka waana xarunta, waa dhismaha ugu shidan waay. Villa saan u shidan weligay ma arkin. Meeshaan Xamar waa walaa misdeeni. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Idris Dhakhtar, saaxiibkayga, oo maxaa la dhahaa ii suurtageliyay inaan meeshaan kalkiciyo. Marka waa villadii ugu shidneed waaye, waa kalkacsan tahay. Marka booqashadeeda Villa Hargeysa, aniga vlog meel kastaan ka sameeyaa, meel kastaan tagaa. Marka tookadan Villa Hargeysa ka shidan taha maanta. Kaamirmaanka faraha fudud waxaan leeyahay aad u marsan tahay. Haddii aad arki jirtay Aqalka Cad ee Maraykanka, haddaa maqli jirtay, meeshaan Villa Hargeysa waaye, waa shidan banaanka yaa weyn se u kala kacsan tahay. Marka waa meel international ah, kala kacsan. Soomaali waxaan leeyahay waa horumarteen, waa guulaysteen, horumaraa idin rajeynaa. Waa villadii ugu shidneed iyo Xasan Toob oo maanta weliba style-ku iska soo saxay, aad iyo aad u soo kala kicin. Anaa maadaama Villa Hargeysa aan aad style-ka aanoo kala kacsan inaa meesha aad u mahadsantiin tiri kula dambe sidaas.
قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. أرأيت عزلتك.
Saa ujeedin, Villa Hargeysa waxay ka qurux badan tahay dhismayaasha dhaadheer ee adduunka horumaray. Halkan waxaa ku shira baarlamaanka, waa meesha ugu quruxda badan ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka maanta booqashaa ku tagay, waa saaxiibkiina Xasan Toob oo soo gudbinaya horumarka. Waxaa arki jirteen ganacsiga anigoo soo gudbinaya. Maanta waxay ka shidan tahay Villa Hargeysa, villada ugu shidan Geeska Afrika. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hala baashaalo asxaabey, team Durdur, guuleysta.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditioner-ada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.